Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciwaankeenna caawa waxaa weeye rumayso ama ha rumaysanin. Casharkeenna waa sidaasi. Waxaan rajaynayaa waa cashar aad idinka farxin doona, idinkana nixin doona. Dadka qaar way ka nixi doonaan, dadka qaarna way ka farxin doonaan, wuu ka farxin doonaa. Laakiin yeelkadeed annaga waa soo gudbinaynaa. Duruustan waa duruus duugan, marxaladda siyaasadda hadda taagan ah. Marka canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed William Ruto ayuu la kulmay shirkii gees macnihii Bariga Africa, laakiin waqti badan lama siinin. Waxaa loogu soo koobay saaxiib ciidamada aad geysay Raaskamboni deg deg uga qaad. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu raadiyey inuu heshiis la galo Etoobiya. Hadda wuxuu yidhi Etoobiya ha layla heshiisiiyo. Arrinkaasi ayuu u geeyey meesha shirka uu ka dhacayo, madaxweyneyaasha isugu imaanaya. Muxuu marka Etoobiya ula heshiinayaa maadaama Etoobiya ay taageerayso Axmed Madoobe, ma arkayse macnihii, iyo weliba laga yaabo Baydhabo oo wadan weyn uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu doonayaa Itoobiyada in uu sidaas kula heshiiyo oo danihiisa aanay ka hor imaanin. Su-aal baa soo baxaysa marka. Su-aasha soo baxaysaa waxay tahay, toddobaadyo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeeday wuxuu idiin sheegay in, ma arkayse macnihii, Etoobiya dagaal uu la gelayo oo dagaal loo diyaar garoobo oo hubka la qaado, baddeenna ay doonayso. Sidaasuu sheegay. Wuxuu sheegay madaxweynaha in Etoobiya marnaba aanu la fadhiisan doonin ilaa iyo ay ka noqoto MOU-ga ay la gashay Somaliland. Su-aal baan ku weydiinayaa marka, MOU-gii ma ka noqotay Etoobiya? Sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu ula fadhiisanayo maxay tahay? Sababta Xasan Sheekh Maxamuud hadda Etoobiya halayla heshiisiiyo uu u leeyahay maxay tahay? Marka waxaad ogaateen hadalka aan idiin sheegi jirnay ee ah Etoobiya dagaal ha lala galo. Xasan masaajidka waxa uu ka sheegayay in ay been iyo brobagando iyo bug ay ahaayeen. Xawaadle iyo, ma arkayse, Abgaalna waxa weeye si xun bay isu dilayaan ilaa iyo hadda. Maanta u dambeeyey tii dheereyd bay isku dhigeen xalay sidoo kale. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu kala qaboojiyo meeshaasi walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya. Dhimashada ilaa iyo 40 bay kor u dhaaftay intaan ognahay. Xawaadle iyo Abgaal waxay isku dilayaan dhul kayn hawd weyn ah, xuduudda Xawaadlaha iyo Abgaalka Hirshabeelle, waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Yaa isku diray? Balaayaa isku dirtay. Maska u fadhiya Villa Soomaaliya ayaana ka dambeeya. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya wax baaq iyo dadaal nabadeed ah Abgaal iyo Xawaadle kama dhex wada, waana nasiib darrada taagan iyadoo Jubbooyinkana ciidamo loo daabulayo. William Ruto, madaxweynaha Kenya, ayaa xataa fashiliyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalbaday inuu doonayo in lala heshiisiiyo Etoobiya. Marka casharka ayaan hore u geli doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Casharkeenna caawa si degan ayaan u sheegi doonaa. Masiirkaagay ku xidhan tahay, masiirkaygay ku xidhan tahay, Soomaalida oo dhan bay qusaysaa. Ciwaankana waxaa weeye rumayso ama ha rumaysanin. Xalay toole waxaa dhacay shir ay galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Digil aw Mirifle dhammaantood, uuna kow ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha haatan jooga ee Baydhabo Mayland madaxweyne ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta Digil aw Mirifle iyo Lafta Gareen waxa uu ka codsaday in heshiis cusub ay galaan, isla markaasna Digil aw Mirifle ay garab istaagaan dowladdiisii ama xukuumaddiisii, awood qaybsi cusubna la samaynayo hadda iyo 2025-ka macnihii wixii ka bilowda. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in aanu ka maarmin Digil aw Mirifle, islamarkaasna yacni Digil aw Mirifle saamiga ay rabaan la siinayo, dhaqaale iyo jagooyin intaba, dalkana dadka ugu sarreeya ee xukuma ay ka mid noqonayaan haddaysan iyagu lambar one noqon dad ahaan. Dood dheer iyo gorfayn dheer kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Digil aw Mirifle siyaasiyiintooda Lafta Gareen uu ugu weyahay, heshiiskaasi waxaa la isku raacay oo ma arkayse macnihii qalinka lagu duugay in Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii la taageero, islamarkaasna ee dalka uu isagu gacanta ku qabto awood. Waxyaabaha lagu heshiiyey oo madaxweynaha uu codsaday waxaa weeye, hadalka intuu socday Madaxweyne Xasan wuxuu codsaday in Baraawe oo ah caasimadda stateka Koonfur Galbeed aad u taqaanaan, Koonfur Galbeed baa jeceshihiin aad u taqaanaan, in la siiyo, islamarkaana ma arkayse meeshaasi uu dego, marti uu u noqdo dadka Digil aw Mirifle ah, dadka Digil aw Miriflaha ah, muddo 10 sanana meeshaasi uu ku shaqeeyo. Taasi waa la isku raacay. Digil aw Mirifle waxay oggolaadeen, Lafta Gareen u weeyahay, in caasimadda Soomaaliya loo soo raro Baraawe federaalka, meeshana uu ku shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hindisaha siyaasadeed uu rabo Soomaaliya inuu ka hirgeliyana ma arkayse macnihii meesha uu ku dhaqo caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud sida kaartadiisa ku qoran in magaalada Baraawe uu u soo guuro, uu u soo raro, dowladda meeshaasi ay ku shaqayso 10 sano oo kaamil ah. Xalay way isku raaceen Lafta Gareen, Digil aw Mirifle iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dalbaday ama uu codsaday in Digil aw Mirifle ay qaataan kaararka diiwaangelinta qof iyo cod, maadaama buu yidhi, sida uu yidhi weeye, anuu ma dhihin, maadaama uu yidhi Digil aw Mirifle ay yihiin dad aad u tiro badan, population fara badan ay leeyihiin. Marka kaararkaasi oo diiwaangelinta doorashada lagu gelayo inay qaataan, isla markaasna ma arkayse kaararka kale oo lacagta ah ganacsatadooda ama qof walba oo kaar leh macnihii iyadana in ay qaataan, saad maa la yidhahda mise faad ma garanayo, iyada oo markaasi ay iska diiwaan gelinayaan wasaaradda haweenka oo markii hore la dhihi jiray, hadda loo bedelay wasaaradda qoyska oo uu joogo taliyihii hore ee asluubta federaalka Soomaaliyeed Genaraal Bashiir Goobe. Macnihii dhammaan wixii Digil aw Mirifle ah in ay kaararka qaataan, isla markaasna ay iska diiwaan geliyaan wasaaradda qoyska federaalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in dadka Digil aw Miriflaha ah aanu ka maarmin, islamarkaasna ay u badan yihiin dad danyar ah, islamarkaasna cod uu ka doonayo. Qorshahaasi waa la isku raacay, qorshaha 2025 to 2029 Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole uu soo bandhigay, uu u soo bandhigay Digil aw Mirifle ama Raxaweyn aan dhahaya, Raxaweyn iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi way isku raaceen. Qorshaha 2025, 2026 hoosta ayay ka feermeeyeen in ma arkayse macnihii ay la fuliyaan. Qolyaha reer waqooyiga ah oo ma arkayse macnihii ee Somaliland ka soo jeeda iyaguna waa loo hanjabay xalay. Waxaa lagu yidhi haddii buuqa aad badin weydaan dadka dowladdan ka soo horjeeda, isla markaasna doonaya in teendhada doorashada la geeyo, dadka meelaha taagan oo adinka idinka soo jeeda haddaad u jawaabi weydaan oo buuqa aad badin weydaan, mar walba qofii cod baan rabnaa aad dhihi weydaan, waxaa lagu yidhi booskiinni waxaan idinku bedeli doonnaa oo aanu siin doonnaa Dhulbahante oo iyagu Qaatumo ma arkayse ka soo jeeda. Dhulbahante ayaan booskiinni gashan doonnaa ayaa loogu hanjabay, iyagaana idin matali doona, iyaga ayaana macnihii aan la shaqaysanaynaa. Marka horta qolyaha reer waqooyiga ah ama Dirta waqooyi, Isaaqa xalay sidaasi ayaa loogu hanjabay iyaguna. Waxaa weeye hadda kadib haddaad aragtaan reer waqooyi oo qof walba oo teendhadan rabnaa dhahaaya oo iyaga ka soo jeeda u jawaabaya haddaad aragtaan, waxaa weeye xisaabta meeshaasay ka socotaa. Casharada si deggan ula soco, noodgarayso. Magaalada Baraawe iyo degmada Wallaweyn ayuu codsaday si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in isaga la siiyo. Uu ka codsaday shirkii xalay dadka la leeyahay Raxweyn Lafta Gareen uu u weyn yahay. Arrinkaasi qalinka ayaa loogu duugay Xasan Sheekh Maxamuud xalay. Lafta Gareen iyo Raxweyn waxay siiyeen Baraawe iyo Wallaweyn way siiyeen, waxaana lagu asteeyey xuduudda gobolka Banaadir in ay tahay magaalada Baraawe iyo magaalada Daafeed ama Wallaweyn, qofba siduu u yaqaano. Taana waa laysku raacay, dood fara badan kama jirto, oo waxaa weeye siyaasiyiinta Raxweyn iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaas way isku waafiqeen. Marka gobolka Banaadir xuduuddiisu waa Baraawe ilaa iyo Wallaweyn, dhulkan u dhexeeya waxaa weeye gobolka Banaadir a lagu daray, iyagaana dhiibay dadka iskale. Haddii aan u noqonno, maxay ku beddesheen Raxweyn? Macnihii sidaan maxay ku beddesheen? Waxay ku beddesheen sidaan 350 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo horumaris macnihii loo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtaasi waxay ka dhaxaysaa Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisii iyo Raxweyn ayay ka dhaxaysaa. Lacagtaasi waxaa daba joogta diil ama heshiis ku kacaya adduun dhan 6 bilyan oo dollar. Soomaaliya imisaa laga cafiyey lacag dhan? Hee, 5 bilyanaana laga cafiyey sooman ayaan dhoweyd markii lagu faanayay oo intaasoo sanana laga cafiyey la dhahaya. Heshiis gaaraya 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo saarayo in dhiilkaasi ay la leeyihiin lacagtaasi 6da bilyan ah in ay la leeyihiin lixdaasi bilyan oo 350 milyan oo ka mid ah horumarin ahaan macnihii loo kala qaybsaday, Raxweyn iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala qaybsadeen ayaa ay ku beddesheen iyo jagooyinka soo socda. Lacagtaasi diilka waxaa lala galay dowladda Turkiga. Turkiga haddaad maqashay dhaqaaluhu isagu ma dhiibaye, Qadar baa daba joogta. Waaya, lixdaasi bilyan waa shidaalka heshiis shidaalka Soomaaliya heshiis lagula galay, madaxweynaha Soomaaliya uu heshiis kula galay. Waaya, 350-ka milyanna horumariskeeda waa la cunay. Shidaalada 60 bilyan ee heshiiska ku fadhiyana waxaa weeye waa akawnada Dooxa oo hadda ka hor aan idiin sheegay in laga furay Dooxa akawnno in looga furay qof kasta oo Xasan ka soo horjeeda oo raaca iyo dadka lasoo xerogeliyo in akawnadooda Dooxa lagu furay, oo ay qayb ka tahay ceelka Holhol. Ceelka Holhol waa kan Somaliland iyo Dhulbahante ama Daarood ay isku dagaaleen oo 9 bilood la isu garaacayay. Lagu daray heshiiskan wuxuu ku fadhiyaa 6da bilyan ceel ku yaalla degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Lagu daray ceel ku yaalla Luuq. Lagu daray ceel ku yaalla Baar Dheere oo shidaal badan ku jira. Lagu daray ceel ku yaalla Kabahirig meel ay dhahaan oo Wallaweyn ku taalla. Waana dareemi kartaa markaasi dagaalkii Daahir Amiin Jeesow uu ku soo qaadayay Yaaqbari Weyne iyo Wallaweyn, dagaalkaasi macnihii ceelkaasuu ku lug lahaa. Waa dagaal ka weyn Gaaljecel iyo Raxweyn iyo Soomaali oo dhan. Lagu daray afar ceel oo ku yaalla Baraawe. Kan la isku tumaayo oo kalena waxaa weeye Axmed Madoobe loo jujuubayo Raaskamboni ceelka ku yaalla oo hadda macnihii la isku dilaayo.
Marka dhiilka 6da bilyan oo dollarka Maraykanka ah, horta ma arkaysa ceelashaasi ayaa macnihii qalinka uu ku duugay. Sidoo kalena ma arkayse macnihii 350-ka milyan oo dollarna lixdaasi bilyan baa loo soo horumariyey Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdiisii isaga ayaana qaybsaday 350 milyan. Waaya, dowladda hadda dhisan sidee u shaqaynaysaa, sideena u shaqayn doontaa dowladda soo socota? Qodobkaasi waxaan rabaa inaan si degan aan kuu baro. Ma raba inaan kuu munaafiqeeyo, wixii xaqiiqada jirta adoonan daalin inaan ogaatidaan rabaa. Dowladda waxaa qaybsaday tiim Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim Lafta Gareen ayaa qaybsaday. Waaya, lacagtan marka waa lacagtii lagu xaday baarlamaanka heshiiskii horumarinteeda. Waxaa jiray khayaano lagu sameeyey Baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka oo aad u dhegaysta, baarlamanka waa la khayaanay. Sidee loo khayaanay? Waa kuu sheegi doonaa. Khayaano lagu sameeyey Baarlamaanka Soomaaliyeed, khayaanadaasi guulaysatay, khayaanadii baarlamaanka lagu sameeyey ee guulaysatay ayaa horumarintan 350-ka milyan ay ku timaaday. Kabishi 350-kan milyan oo dollar Baarlamaanka Soomaaliya khiyaano lagu sameeyey, khiyaanadii guulaysatay ayaa Turkidu ay ku soo dhiibtay 350-ka milyan oo dollar. See loo khiyaanay baarlamanka? Wax cadcad baan ku tusayaa. Itoobiya badda nagu haysata inta la yidhi, heshiis Itoobiya lala galay iyadoo laga cararayo, baarlamanka ay dhaheen heshiiska Itoobiya amniga lala galay hana la tusa, iyagoo ay dhaheen ayaa waxaa lagu yidhi: baarlamaanow Soomaaliyey, baddeenna Kenya, baddeenna Turkiya noo ilaalinaya.